Madaxweyne hambalyo, hambalyo. Madaxweynahayaga geesiga Afrikow hambalyo, geesiga Afrikow hambalyo, geesiga Afrikow hambalyo. Waxa weeye gaashaankahay, weligaa gaashaankahay. Kuma cololayay kula goobayaan, kodkaad qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaa leh, guusha. Gabar baa waxay tiri wiilasha gabar baan siinayaa, kii guursadaba waa dhisayaana. Hadda iyadoo gabar siinaysa, kii guursadaba waa dhisayaa. Haye, gabdhaha xoolaha haddii mar xoolaad haysatay gabar waad helaysaa, laakiin kii guursadaba waa dhisaya insha Allahu bilbilaa karim. Magacaygana meel ku qor. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dambi aan ku hadlana Ilaahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dambi aan ku hadlana Ilaahay iga dhaafo. Ninna wax ugu dhinna ma lihi, ninna waxtar ma lihi, laakiin waxaan leeyahay aniga waxaa la yidhahdaa Cambaro Warsamo Yaraa la yidhaahdaa. Halkan waxaan u imi tiligaan caawa duubayo. Horta waa marka hore waxaan u salaamayaa ninkii gooni ahaan, waxaan u salaamayaa ninkii Ayuub ahaa. Ayuuba, waagaa dhaawacantay iyo waayadan waxaan joogay meelaan miidiya lahayn. Ilaahay baa kuu boogadhayay, Ilaahay baa qalbigaaga og, Ilaahay wuu kuu boogadhayay. Alxamdulilaah, idama la caafimaad sareeca Ilaahay ha ku siiyo, degdega Ilaahay ha ku siiyo. Waad ladnaatay, nabar xaqdarra Alla kaaga dhigay. Ilaahay waxaan ka bari Ilahay inuu kugu waariyo. Ciidamadana aad baan u jeclahay, waxaana jeclahay had iyo jeer inaan ciidamada ka hadlo. Mar alla markaan hadlo inaan ciidamada ka hadlaan jecla. Waxa weeye waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamada Puntlandow hambalyo, ciidamada Puntlandow hambalyo, saraakiishu hambalyo, dableydu hambalyo, ciidamada Puntland hambalyo, madaxweyne hambalyo, madaxweynahayaga sharafka leh oo ilaa iyo maalintii dagaalku dhacay geyfan oo maryihii u gashaday uu weli gashan yahay. Waxaan ku leeyahay jiroo joog, hambalyo, hambalyo. Dhinacaagaan taagannahay, waana ogtay dhinacaaga inaan taagannahay. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baa dadweynuhu aad bay kuu garab taagan yihiin. Waxaan kaloo hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo, dadka dibadaha jira oo leh waxbaan soo dhibaynaa, soo dhaqsada baan idin leenahay, degdeg u soo dira ciidamada, waa laydiin baahan yahay. Dadka dibaduhu waxbay taraan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nuurna Allah idin wada saara meelaha joogtaan. Dadweynaha Puntlandow oo dibadda jirow, hambalyaan idin leeyahay. Sida idinka muuqata hadda, hambalyaan idin leeyahay. Garabka ciidamadaa taagantihiin, hambalyaan idin wada leeyahay. Dadweynuhu marka ciidamadow hambalyo, haddana hambalyo, mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo. Dadweynaha Puntlandow hambalyo, gabdhahow hambalyo, gabdhaha Puntlandow hambalyo. Ilaahay madaxiina ha raajo. Maanta waa taagantihiin, waa geyfantihiin, ciidankiinni baa u halgamaysaan, waad rooraysaan, caruurihiinni waa ka tagteen. Maasha Allah, tabaarakallah. Hambalyaan idinkana idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha haddana hambalyo, madaxweyne hambalyo, madaxaaga Ilaahay ha raajo, hambalyo. Geesigii dalkow hambalyo, geesigii Soomaaliya oo hambalyo, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo. Cadowgaagana Ilaahay ha jabiyo. Nin soo dhiidhii yidhaahda ama Xamar ha ka soo hadlo ama meel kale ha ka soo hadlo, waxina quseeya ma ahan, mabayna quseey, lagama neefiya. Anigu waxaaba ka xanaaqaa dadka ka warrama oo ka sheekeeya dowladdiisaa, dowladdiisaa, wareedhe. Waxaan idiinoo ha ka sheekaynine, waxaad ka sheekaysaan hambalyo keliya. Ciidamadow hambalyo, garabkiinna Ilaahay ha raajiyo, Ilaahay guusha gacantiinna ha soo geliyo. Wax yar baa idiin haray, guushu waa gacantiinna, garabkiinnaan taagannahay. Hambalyo, agtiinna naga eega, inta idiin timaada oo idin soo gaarta, inta kale waa taagan yihin. Markeeda kale waxaan leeyahay gabdhaha isku sawiray, gabadha isku sawirtoo tiri 30 geelaan keenay. Markaad leedahay 30 geelaan keenay, waxaad tiradaa meel heblaan ka keenay, sidaa u sheeg. Waxaan kaloo hambalya leeyahay oo hambalya leeyahay dadka xoolaha u geyfan, guddoomiyayaasha Garoowe, Nugaal, hambalyaan idinkana idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay idinkoo dhan. Gabdhaha hambalyaan leeyahay, dadka xoolaha keena hambalyaan leeyahay, idinkoo dhan anoo aan idinkala soocin hambalyaan idin leeyahay. Garabkiinaan taaganahay, hambalyo waan idin leeyahay meelay joogaanba.
Hambalyaan idin leeyahay, idinkana hawl weyn baad haysaan. Hambal waa guddiga, hambalyaan idin leeyahay idinkoo dhan. Wax allaale wixii Puntland hambalyaan leeyahay, meel kasta joogaan, hadduu Jigjiga joogo, hadduu maxaa Kenya joogo, hadduu Etoobiya joogo, waxa weeye idinkoo dhan hambalyaan leeyahay. Dadka jooga muxuu ahayto kilinka shanaad, Puntland idinkaa iskale, Puntland idinkaa iskale. Warfidyaanka intaa wada taagan oo intaa wiilasha hadlahaya oo intaa sii daynahaya, waxa weeye Absame Puntland idinkaa iskale. Markii laga soo jeestana wax allaale wixii xaqaad ku leedihiin waad helaysaan insha Allah, Ilaahay idankii. Sidaasuu ogaada. Hadalkan anigu badin mayo. Waxaan sheegayaa nimanka Koonfur Galbeed oo waddanka degan oo meel kasta Puntland degan, ilaa buuraha naloo ku jiro oo aanu gaashaanka haysanno, waxbaba lex jeclaysan mayno. Laakiin idinku xoolihii waa bixiseen, waana mahadsan tihiin, waan laydinka guddoomay. Madaxweynihii cid kasta waa idin hambalyaysay. Khayr badan waa idin rajaynayaa. Madaxweyne hambalyo, hambalyo. Madaxweynahayaga geesiga Afrikow hambalyo, geesiga Afrikow hambalyo, geesiga Afrikow hambalyo. Waxa weeye gaashaankahay, weligaa gaashaankahay. Kuma cololayay kula goobayaan, godkaad qodatay bay kugu gubayaan, guusha iyagaa leh guusha. Gabar baa waxay tihi wiilasha gabar baan siinayaa, kii guursadaba waa dhisayaana. Hadday iyadoo gabar siinayso, kii guursadaba waa dhisayaa. Haye, gabdhaha xoolaha haddii mar xoolaad haysatay gabar waad helaysaa, laakiin kii guursadaba waa dhisaya insha Allah bilmalaa karim. Magacaygana meel ku qortay, ilana soo xiriira. Guul, guul geesiyada Puntland oo hambalyo, geesiyada Puntland oo hambalyo. Ninka godadka ku jira oo hambalyo, ka roorahayo oo hambalyo, ka qoriga sito oo hambalyo, ka difaacayo oo hambalyo, geesiyaasha oo hambalyo, geesiga madaxweynaha oo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qalbigaygaan ka soo gooyey oo Ilaahay igu og yahay. Mar walba aan tukadana qalbigaan ka duceeyaa. Madaxweyne hambalyo, geesiga Afrika oo hambalyo, geesigii Puntland oo hambalyo. Gacantaada weligaaba ha sarrayso insha Allah bilmillaahi kariim. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xoole intaa la-eg la bixin karo, hal shakhsi bixin karo, waa arrin weyn oo geesinimo leh.
Anigoo ah Aadan Sheekh Maxamed Saalax, isku duwa caafimaadka degmada Godob Jiiraan, waxaan ku wareejinayaa deeq aan ugu talagalay taakuleynta ciidamada oo la dagaalamaya cadowga khawaariijka ah, ayagoo kasoo hoyeeyey guul weyn. Taakuleynta waa taakuleyntii saddexaad oo aniga aan bixinayo weeye. Midda koowaad 52 neef baan ku lahayn tiimkii hore oo Keenaan u gudbiyey oo aan tolka ka soo aruuriyey. Qaybta labaadna waxaan u bixiyey daawo, oo qaybta labaadna waxaan u bixiyey daawo. Qaybta saddexaadna keligay baa waxaan go'aansaday, maadaama guul weyn ay soo baxday, khawaariijta la laayeen, farxad darteeda baan waxaan u gudbiyey inaan afarta geel ah oo tabarteeda noqotay geelaygaan kasoo xulay, cidna aanan kala tashan, baan go'aan waxaan ku gaaray inaan ku wareejiyo guddoomiyaha degmada Godob Jiiraan si uu aan ugu gudbino ciidamada taakuleynta ah, annagoo raacayna baaqa madaxweynaha oo ahaa inay Puntland isku tashato. Waxaan farayaa muxuu ahaa ganacsatada Godob Jiiraan naf iyo maalba inaan laga harin.
Galabtaytoo meesha aan taagannahay, deeqdan geelaan halkan joogta, Sheekh Aadan baa ka baxshay geeliisa. Wuxuu ugu talagalay, waa maamulaha caafimaadka madaxa degmada Godob Jiraan, wuxuu ugu talagalay ciidamada Puntland oo geesiyaasha ah oo cadowga Puntland ku soo duulay ka qayb qaatay, guulaha waaweynna ka soo hoyiyey, inuu ku taageero. Sidoo hadda uu noo sheegay iskuduwuhu, waa qaybtii saddexaad weeye oo uu kaga qayb qaatay. Weliya alaana wixii damo oo soo kordhana diyaar buu leeyahay. Waxaanu dadka ogeysiinaynaa reer Godob Jiraan iyo intii hoos timaada iyo intii kaleba sida uu iskuduwuhu uu arrintaa u gaaray in ganacsatada iyo dadka xoololeyda ah qof walba uu xil iska saaro oo dhexda marada ku xirto.
Uu xoolihiisa sidaasoo kale uga soo gooyo waa dhif weeye. Nin afar geel ah geeliisa hal mar ka soo gooyo uu ku talagalay arrintaas inuu kaga qayb qaato, isagana waa u ducaynaynaa. Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, meeshu ka soo saarana beddelkeedii Allah ha geliyo, insha Allahu bilkariim. In lagu daydana waa rajaynaynaa.
Goobtan aan taagannahay oo galabtay munaasabadan aan ku hayno oo aada ugu qurux badan, munaasabadatan waxaa isuduwaha caafimaadka degmada Godob Jiraan ayaa wuxuu ku wareejinayaa goobtan afar geel ah oo uu ku garab istaagayo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay isuduwuhu. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maarata sida geesinimada leh uu garab istaagga ciidamada uu go'aanka uu qaatay oo u bilaabay oo go'aanka ugu gaaray in Ilaahay magaranaysaa uu barakeeyo oo xerada uu ka soo saaray Allah uu khayr ugu bedelo. Waxaan deegaanka iyo degmada iyo dhammaan dadweynaha reer Puntland aan ku gaarsiinayaa in sidaasoo kale loo garab istaago oo qof walba wixii uu awooddiisa ciidamada uu ku garab istaago. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay isduwuhu.
Waxaan u taagannahay munaasabad wareejin ah Xaaji Aadan oo ah agaasimaha caafimaadka degmada Godob Jiraan oo deeq geelah oo ugu talagalay oo u soo qorsheeyey taakulaynta ciidamada Puntland ee la dagaalamaya argagixisada khawaarijta ah ee kusoo duulaamay dalka iyo deegaanka iyo diinta kusoo duulaamay. Munaasabadaas ayaan taagannahay. Waa ku mahadsan yahay xaajigu go'aanka geesinimada leh oo uu gaaray oo tusaalaha iyo kudayashada mudan inay bulshadu ku dayato, oo ninkii Ilaahay wax siiyey uu ku daydo, oo ninkii xoog leh uu ku daydo, nin walba wuxuu awoodo inuu keeno oo aan maanta xoolo la lex jeclaysta aysan jirin ayuu ina tusiyey. Waa ku mahadsan yahay, waana uga ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalkiisa iyo xoolihiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisaba Ilaahay inuu barakeeyo. Laba arrimood baa ku jira meesha tan oo faa'iido oo galabta uu inoo bilaabay. Midda koowaad, tusaale bulshadii ay ku dayanayso oo in xoolo intaa la-eg la bixin karo, hal shakhsi bixin karo, waa arrin weyn oo geesinimo leh oo ragga la midkaa asaga ay ku dayan karaanin. Waxaan rabnaa inay ku daydaanin sida xaajigu u dadaalay si la mid ah. Maanta waa ogtihiin dalkeennii iyo deegaankeennii iyo diinteennii cadow baa ku soo duulaamay. Inaan fiirsanno annagu halkaa farfadhino wax macquula ma aha, caqligalla ma aha. Waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, maal lagu garab istaago, cod lagu garab istaago, calaf lagu garab istaago. Waxa la hagradaa maanta ma ay jiraan. Waxaan u baaqaynaa, bulshada ugu baaqaynaa inay sida Xaaji Aadan oo kale u istaagaan dalkooda iyo dadkooda oo cadowga ka difaacaan oo taageeraan ciidamada dhamacda iyo xabadda iyo kulaylka iyo qarfaha iyo qararka taagan inay taageeraan baa loo baahan yahay oo aan laga aamusin oo la garab istaago. Waxaan tusaalaha labaad ee xaajigu uuna tusiyey waxaa weeye kudayasho wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan weeye, inaannu ku wada dayanaana loo baahan yahay.
Galabta waxaan joognaa halkan oo aanu kula wareegayno munaasabadan afar geela oo uu runtii ugu talagalay Doctor Aadan oo ah madaxa caafimaadka degmada Godob Jiraan inuu runtii ku dhiirigeliyo oo ku garab istaago ciidamada dowladda Puntland ee geesiyaasha ah oo cadowga kula dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee howlgalka Hilaac. Runtii inuu nagu wareejiyo geelan oo galabta halkan aan kagala wareegno waxay sidii mas-uuliyiintii xildhibaanada ahaa ee horey hadalka igaga horreeyey ay guul u tahay oo ay geesinimo u tahay waxbixinta iyo sidoo kale inay reer Puntland iska kaashadaan oo ay ku dhiiradaan oo hantidooda u huraan sidii cadowgaa meel looga soo wada jeensan lahaa. Reer Godob Jiraanna taasay taariikh u leeyihiin, rag iyo dumar ba ay astaan u yihiin, horeyna u samayn jireen. Doctoorkuna maanta ku dhiirasho wejigii labaad oo aan hadda bilaabayno oo runtii meel fiican maraya oo la rabo in dhowaan la wareejiyo inuu dee isagoo ku dhiirado qofkii ugu horreeyey uu noqdo oo ku dhiirashadaas sameeya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii Puntland dagaal bay gashay ay ku keliyeysatay. Waxaan rajeynaynaa inay guul taariikhiya ka keento haddii Alla idmo. Waxaan rabaa halkan inaan munaasabadda anoo ka faa'iideysanayo uga hambalyeeyo ciidamada dowladda Puntland oo maantay oo aan halkan ka hadlayno taariikh fiican dhigay.
Oo runtii godadkii ugu difaaca adkaa ee ay argagixisadu muddada wakhtiga la eg diyaarinayeen ay maantay ka gudbeen oo ay la wareegeen duhurkii maantay deegaanka Gaatir Oodan oo difaacoodii ugu adkaa ahaa. Waxaan rajaynayaa Gaatir Oodan inay bartilmaameed ka bixinayso tabardarrida iyo runtii sida ay hadda gabaabsiga ugu sii yihiin buuraha Calmiskaad, taasoo runtii taariikh fiican ee looga dhigay oo ay sabab u ahaayeen ciidankeenna geesiyaasha ah ee xaqudirarka ah ee buuraha qoraxda ah iyo qabowga u saarnaa inay ummadda reer Puntland sharaf ku noolaadaan, inay diintoodu sharaf yeelato, inay dadnimadoodu sharaf yeelato, inay muujiyaan inaan cadow dhowr wiila oo ajaanib ah aysan hunguriyeyn karin dalkan iyo dadkan wakhtiga iyo la geliyey juhdiga. Runtii Ilaahay baa uga mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka labaadna ciidankeenna aad iyo aad baan ugu hambalyeenaynaa guul taariikhiya sameeyeen oo maanta ugu dambeysay deegaanka ay la wareegeen oo difaacyadii uga adkaa ahaa. Waa la arkayay baabuurtii qaraxyada ahaa ay ku diyaarinayeen oo la gubay oo loogu tegey, mootooyinkii loogu tegey oo la gubay. Halkaasa waxay muujinaysaa howlgalku inuu celiya dhulba si xawliya ku socdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in dhowaan si fudud lagu soo afjaro. Ciidamada dowladda Puntland ee halkaa ka howlgalayana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay runtii garabkooda ahaado, mar walba guushu iyaga xaggooda jirto, annaguna aanu niyadda ugu ducaynayno, salaad walba ugu ducaynayno. Reer Godob Jiraanna waxaa anigu afkooda ku hadlaya halkan ay mar walba diyaar u yihiin, sidii horeyba aan u sheegay, ilaa iyo cadowgaa lasoo afjarayo oo runtii meelaha gabaabsiga iyo hadda ka haray laga dhammaystirayo, inay ciidankooda garab taagan yihiin, inay dowladooda garab taagan yihiin, inay diyaar u yihiin inay sii jibaaraan, hadday noqoto af, hadday noqoto adin, hadday noqoto waxa weeye taakulo, intaba diyaar bay u yihiin. Horeyna waa loogu yaqaanay, haatanna sanadkan taariikh bay dhigeen. Waxaan rajaynayaa oo dadka reer Godob Jiraan ku dhiirigelinayaa inay sii jibaaraan oo sida oo dictoorka oo kale sidaas oo kale loogu bareero in waxa weeye xerada geela laga soo jafo, in xoolaha la bixiyo, in taakulada la qaado, in waxa weeye meel walbo oo ummadda reer Puntland ay joogtana saas oo kale waxaan kula dardaarmayaa in ciidanka la garab istaago. Waxaan rabaa inaan dictoorka u duceeyo Ilaahay inuu maalka u barakeeyo, xeradii uu geelan afartaa ka soo saaray inuu bedel khayr qabo oo ka fiican ugu bedelo. Wuxuu muujiyey geesinimo, wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay in uu garabkiisa ka qaato la dagaalanka cadowgan khawaarijta ah ee argixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraha meelihii ugu dambeeyey. Wuxuu muujiyey in dadka reer Godob Jiraan ay jijibaaraan oo xawaaro sare ay ku socdaan. Awalba way wadeen taakulade, inay xawaaro sare ku socdaan oo runtii uu jeedal kusii dhufto diyaargarowgii iyo taakuladii aan wadnay. Taasaan mar kale uga mahad celinaynaa. Mar walba oo danta guud laga shaqaynayana doctoorka hormuud buu u yahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa uga mahad celinaynaa mar kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka reer Puntland iyaga oo geesiyaal ah, iyaga oo cadowga iska xareeyey, iyaga oo bil Rabadaan u dhalato, iyaga oo waxa weeye khayrkii Rabbi sugaya baa isugu darsamaya. Ilaahay baa alxamdulillahi rabbilcaalamiin loogu xamdinaqayaa, iyagoo kulli cibaado ah in waxa weeye la wada gudanayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cid walba oo reer Godob Jiraan oo mar walba saas oo kale taakulada uga qayb qaata, afkoodan ku hadlaya, waa u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah sidii loogu talagalay inay ciidanka dowladda Puntland difaaca ku jira u gaaraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, doctoorkana marka loo mahad celinaya.